Raxmaan raxiim. Dadka muslimiinta ah ee Yurub iyo waqooyiga Maraykanka ku dhaqan waxa ay dayaceen fursado weyn oo ay wax ku qaban lahaayeen, gaar ahaan dadka yidhi waxbaanu barnay, gaar ahaan dadka yidhi waxbaanu barnay, gaar ahaan dadka yidhi waxbaanu barnay. Waxa aan ku tusayaa meel yar inaanay waxba aqoon, ay ku celceliyaan wixii gumaystuhu u sheegay. Caqligooda ma isticmaalaan, caqliga in laga haysto. Hadday muslimiin dhaba yihiin, hadday wax barteen, kow waxay ka hadli lahaayeen khamriga, bulshada khasaaro ku keeno, dhibaatada siduu burburiyo dadka dhexdiisa. Laba, daroogaday ka hadli lahaayeen, dhibaatada iyaduna bulshada u keento. Saddex, waxay ka hadli lahaayeen khamaarka. Khamaarku bulshada maanta gaal iyo muslimba cilmi ahaan waxaa la isku raacay khamriga, daroogada iyo khamaarku inay bulshada fidno dhex dhigaan. Fidnada macnaheedu ay tahay kala burburiyaan, ninka iyo naagta isku diraan, caruurta iyo waalidkana isku diraan, bulshada aaminaad oo ay ka dhex baxdo. Waa khamriga, daroogada iyo khamaarka. Ribadaa soo hadhay. Ribada waa xaqdarro, xaqdarro in qof lacag aanu u shaqaysan la dul saarto bangiyada. Haddii ay abaari lahaayeen, haddii ay dood buugaa qori lahaayeen, hadday waraaqa qori lahaayeen abaaraya ribada, dhibaatada ay ribadu bulshada ku keento, inay runta baabi'iso, inay xaqdarrada sii kordhiso, inay bulshada ay ka kaxayso naxariista, beri hore ayay wax noqon lahaayeen. Waxaan kugu yiri waa daroogada, khamriga, khamaarka iyo ribada. Intaba kamay hadal. Waxay kaloo ka hadli lahaayeen asturaadda, gaar ahaan dumarka. Dumarka muslimiinta ah maanta waxaa lagu haystaa way is asturaan. Ceeb baa looga dhigay hablihii yaryaraayay dhaleen ragga maqaxyaa. Aanu shaaha aanu soo shaqaysanay ee Ilaahay ogyahay halkaan ku keenay lacagtaa aanu ka cabi kari laanahay, iyagu ay in yar si fudud ku heleen hablahoodii. Waxba ma odhanayo, laakiin dowladda waxay ka qorto waa Ingiriiska, waa Finland, waa Norway, waa Sweden. Macalimiinta nimanka waaweyn, hablaha yaryar ee Soomaalida ah, macalimiinta waaweyn ee caddaankaaba bikri jibiya. Wax iska cad, waa wax khadka caafimaadka loo geliyey. Mar kasta oo ay cusbitaal tagto waxay ugu jirtaa waxa, waayo xanuunada ku dhacay u tagto yaa ku bakri jibiya ebe ma u sheegi karto gurigiina annagana qabqab. Reerku wuxuu ka sheekeynayaa war reerkiisii war uma hayo. Naagtii ayuuto iyo hagbad iyo TikTok bay ku way isku buuqsan tahay, ay ku nafisaysaa. Inamadii yaryaraa waxaa sheegtay naag dheerasa oo Finnish. Inamada yaryar waxay tiri weliba gaar ahaan kuwa ku dhashay Finland jabti baa ku dhacda naagaha waaweyn caddaanka. Kulligood maaha, laakiin hablaha yara wada xijaabanaya, inamadaa yara meelaha wada maraya. Ilaahay, taasi waa sheeko kale. Waxaan ka hadlayaa inuu dayacan yahay, uu isleeyahay waxbaad baratay, waxbaanu baran. Sheekadani Soomaalida unbay ku badantay mooye, muslimiinta kale way la qabaan. Carabta waa dad dhimatay iyaguna. Waxa ay ku celceliyaan wixii gumaysuhu u sheegay. Ribada kama hadlaan, khamriga kama hadlaan, daroogada kama hadlaan, khamaarka kama hadlaan, dumarka qaaqaawan as inay qaawanaanta maxay bulshada ku keentaa, maxay bulshada ku keentaa? Dumarka caddaanka reer galbeedka ah, cilmi baynu wadnaa waxba, waxay yidhahdaan raggooda caddaankii hami ma laha, waxay tagaan Turkiga iyo Gambia iyo Latin America, Afrikada. Gaar ahaan ragga muslimiinta waxay ku jeclaadeen sariirta, ciyaaraha jiirka waxaan u aqaano iyo go-aan. Ragga caddaanka waxaa laga dhigay dumar iska lebaclebac weeye. Waxay ku leedahay ninkan uma baahni, waa lebaclebac, wax buu weydiinaya, maxaan samaynaa maanta, maxaynu qabanaa? Gabadha waxay u baahan tahay ku tira, hey, maanta waxaasaynu qabananaa. Hoggaan bay u baahan tahay, waa cilmiga. Haddaad meel kale u cararto kamay hadal. Waxaa lagu yaqaano fikirka loo yaqaano liberalismka, fikirka loo yaqaano feminismka, labadaba waxa weeye waa diin kasoo horjeed.
Kamay hadal. Wallahi Islaamku dumarku u doodi jiray bari hore, liberaalku Islaamku la mid yahay. Lama mid aha Islaamku, liberaalku kasoo jeeda. Liberaalku waa qurun, feministku maaha. Dumarka qaar baa jaahilnima u geysta isla xuquuqda. Mid doqona, nin doqonaa kusoo hagaagay gabadh fiican, marka waxaa isleedahay feministku xuquuqda u dooda. Xuquuqda maaha. Kuwa jaahilka ay ka tahay waa inan aynu ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino, cashar la siino in liberalismku, feminismku aanu ahayn xuquuqda dumarka in loo doodo, uu yahay wax diinta kasoo horjeeda, ay yahay dumarku inay ragga ka sarreeyaan. Waxay doonayaan darajo ragga ka sarreysa. Guurkay necab yihiin, waxay necab yihiin raganimada. Waxa ay doonayaan inay dumarku ay noqdaan boqortooyo. Gabadhiisle feminismka waa xuquuqda dumarka dooda maaha. Dumarka xuquuqdooda nin kasta inuu siiyo sida Islaamku sheegay waa waajib. Waa inaynu u dagaalano, waa inay ninkii xun ku dhinahay bulshadaad burburinaysa. Dumarkaas waxaad kusii riixaysaa waxaanay aanay doonahayn. Xuquuqdooda sii. Haddaan xuquuqdooda siinahayn, waddadaa kamar doqoyo. Waa inaan runta u sheegno. Doqonku wuu badanyay maanta, Muslimka wuu ku badanyay, Soomaalida na wuu ku badanyay. Taasi waa taa. Liberalismku waxa weeye fusuq, waa fusuq adduunka ugu weynaa weeye. Wax kasta oo adduunka nebiyadii hore, Ilaahay raalliha ka noqdee, ay ka dagaalami jireen buu wada ogolyahay. Marka qofka ku yidhaahda liberalismka ayaan ahay, waa qof aan jaahila, waxba aqoon. Waraaqahayga akhri, bugaagtayda akhri, liberalismka kaga soo horjeedo. Kuwa waaweyn ee liberalismka 40-ka iyo 50-ka sano waday waa wadda ku dara, waayo liberalismku waa been, wuu isbedbedelaa. Waxa weeye shahwadaada waa dadku Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Aayad baa jirta, 39, suuradda 99 Ilahay baan filaya, ma hubo, ah haddii shahwadooda uu adduunku raaci lahaa, buuraha iyo ayaa burburi lahaa. Waa calaam, waxa weye qeexitaanka ugu fiican liberalismka ka carar. Marka Muslimiintu waa dad la gumaystay, kalsooni ma laha. Hadday waraaqa qoraan, hadday bawaa qoraan ay kaga soo jeedaan khamriga, daroogada, muxuu ahay, khamaarka, ribada, dumarka isqaawinaya, liberalismka, feminismka, waxay noqon lahaayeen dad la ixtiraamo. Xitaa haddii aan la ixtiraamin, waxaa lagaga jeeda dagaalka xoogga lagu hayo. Xitaa Somaliland iyo Soomaaliya maanta waxaa la geeyaa liberalism iyo feminism la geeyo. Dumarka u ololeynaysan, ama adna ahaato, ama ina Xaaji Aadan ahaato, Foosiye Xaaji Aadan ahaato, iyo ama kuwa kale dumarka dawladda ku jira ahaato, mid kasta reer galbeed baa dabada ka wada. Diintaada u fiirso, salaadaada u fiirso. Qofka u ololeeyo dumarkaas fusuqa wada, ummadooda burburinaya si ay wax yar ku helaan, shilimo yar bay siisanayaan. Diintooda ayaa yidhi, Ilaahay baa yidhi, anuu maan odhan. Marka Qur-aanka fahm. Haddaa Qur-aanka fahantaan, cilmiga kalena waa fahmaysaa, laakiin sida kale ma aha. Muslimiintu waxay kale ka hadli lahayn cimilada. Diintu maxay ka qabtaa cimilada in la xuquuqdeeda la siiya? Geedka laa yaqtacu shajara, war geed ha jarina. Nabi Maxamed sal ly slam dagaalka, xitaa xilliga dagaalka, geed ha jarina, xayawaan ha dilina ilaa sakaarooyinka xayawaanka la cuno, ilaa gaajoonaysaan mooyaane, quraanjaha gubina. Maanta dadka mar kasta oo aad ka hadli weyda cimilada dhibaatada lagu hayo, socodkayga gawaadhida waxaan u diiday inaan iibsado, basaska inaan raaco. Waxaan hirgeliyaa Islaamku cimilada inuu uu naxariis u hayo. Marka dadka Muslimiinta ee wax bartay waa baqaaq. Mar kasta waan ku celceliyaa, baqaaq waa shimbirka baqaaqa la yidhaho. Baqaaqu wuxuu allaale waxaad sheegto ku celcelinaya, waa microphone. Microphonku ma laha fikir isaga uu leeyahay, fikirkaad ka hadasho kusii celcelinaya. Marka qof kastoo idinka mida, waxaan idinka tegaya dadka wax bartay, ilaa aad wuxuu qofkaasi kuu sheegaya aanu ku salaysnayn waxa adigu aada og tahay inay diintaada ku salaysan tahay, iska ilaali. Laba, waa waajib bay kugu tahay inaad adigu cilmi raadsato. Wadaadadaad hoos fadhiisanaysa oranaysaa wadaadkan waan jecelahay, cilmi raadi adugu, ha aaminin Qofna ilaa adigu aad aragto in ay tahay waxaad xaqiijin karto. War fadhi ka kaca, war waxbarta, war cilmi u raadiya ilaa iyo Shiinaha. Shiinaha berigaa waxaa loo socon jiray sanad mise 7 bilood owrar waxbaa la mari jiray. Nebigu sal alay slam uu yidhi. Marka wuxuu Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu doonayaa inaad xorriyad noqoto. Haddii wadaad uu maanta koo ku kaxeeyo halkaa ku kaxeeyo, aad odhan kari weydo, warana diintu saa maaha, sheekha balukaadi, alla waan jecelay wadaadkan, waxba yaan laga sheegin, aad xaqdarra ku difaacdo. Diintu waxay doonaysaa inaad xor noqoto. Xorriyadda ugu fiicanna waa maskaxdaada. Maanta xorriyadda ugu la doonaya laga qaadana waa maskaxdaada. Xorriyadda maskaxdaada soo cesho, cilmi baro, ribada ka hadal, daroogada ka hadal, inta yaraa taqaano, xitaa aayaadda taqaano kasii hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.